Haye.
Walaalow, gabar ha Daahir Calasow, Daahir Calasow, Holan baan kaala soo hadlaya.
Haye. Xagee kala soo hadlaysaa?
Holan, Holan.
Haye.
Gabar baa ila joogta dumaashida oo walaalkaa uu qabo oo ilmuu dhashay.
Haye.
Oo le Ismaahaan ma taqaanaa?
Ninkee qaba? Magacii ninka qaba?
Walaalkaa ayaa qaba, walaalkaa adiga. Gabadhaasi marka waxay tidhi ninkaas ilmahayga adeerkooda ayaa mataqaanaa isoo caayay oo i dhibaateeyey oo telefoonka iga soo wacaya. Wayna ku maqlaysaa.
Daahir, gabadha magaceed?
Ismaahaan baa
Habeen hore aniga way aniga gabadhaad habeenkii dhow soo wacis xala maahan, habeen hore bay ahayd, xala maahan, habeen hore. Gabadha habeenka gabadhii reer Nairobi oo caruurta iyo ayadu aad shaashada kuu saarnaayeen, gabadhii habeenka aad gabadhaas caawinaysay bay ahayd.
Maya, lama rabo.
Habeen hore.
Wuxuu ku yidhi, ninka ku qabay oo ilmaha ku dhalay koo ahayuu ku yidhi ilmaha.
Waa walaalkiista u yaqaana, waa Maxamed de.
Ah.
Intuu soo wacay buu caayay. Markaasaan ku yidhi, ma aniga adigu leedahay? Markaasuu haddana caydii markaan arkay in hore kasii wadaba aan ku jaray telefoonka. Wuu isugu soo celceliyey, waa ku jarjaray.
Waa ka khaldan yahay namarka, waa ka khaldan yahay namarka wacdana iska saxa.
Nambarka maa ka qaldan? Nambarka gooliska waxaa soo baxayaba Xaamud Jibriila soo baxaya.
Xaamid Khaalid weeye.
Namarka kan waxaa soo baxay.
Xaamud Khaalid yah.
Kan Maashiq Yusuf baa ku qoran namarka, waa in ka khaldan yahay, iska saxa.
Mahad Sheekh Yuusuf baa soo baxaya ku yidhi.
War muxuu u soo baxayaa? Waa kan lambarkii, waa kan day korkuu saaray, beentiis weeye.
Ha yeeli markaa bal ogaadi.
Halkaasaan kaaga qoray, macnaha mar labaad miyaan kuu soo qoraa? Korkuu saaray magaciisa Xaamid Khaalid Cilmi Mataan baa ugu qoran.
Waxaa u dambeeya
Maxaa la isu qarqarinayaa? Anigaba isma qarin. Social media inaan intaan imaado ilmahooda kaga tugsta ayagaa igu kalifayoo naag intaa halgamaysa oo shaqaysanaysana ayagaa dhulka ila galay. Markaasay haddana inta isoo caayaan bay rabaan inay isqarqariyaan, anigana wejiyadeeda meelaha aan dartooda ugu ceeboobo.
Waa asaga, qof kale uu ii dhiibay, iska dhaaf, waa asaga, qof kale uu ii dhiibay.
Asaga weeye, asaga weeye. Hadduu Hadduu rabo dad live-ka daawanayaa wacay oo saas ku dhayiri, maxaan kugu dhacay?
Marka hore asaga waa qof kale uu ii dhiibay. Waa ii soo baxay magaciisa. Waxaan ku fiiriyey EVC Pluska, gooliskan ku fiiriyey, waa asaga.
Yes.
Waayahay, su-aasha aan kuu qabo waxaa weeye marka.
Daahiro, aniga waxba iga qaadi mayo. Ay hore bay iisoo aflagaadeen, iisoo caayeen, iisoo abayuseenoo nolosha ila soo qaybsadeenoo anoo gabar yaroo dhucdhuco qurux badan ah baan kuri, war sawirkayga fiiri baan kuri, saaran WhatsApp TikTokayga saaran eeg baan kuri, yaan maanta ma isku ekahay? Nolosha ayagaa ila soo qaybsaday baan kuri, nolosha ayagaa ila soo qaybsadeen. Intay isoo caayaan bay hadarna aysan iga garbaxayn baa ku yidhi. Aniga waa awooday inaan codka duubo, inta dhagaysto cod inaan kaaga duubo codka asagoo yacyaala aan TikToka soo dhigo. Wallaahi waan awooday, laakiin intaa ma samaynayo. Rag baa ii jooga dhaadheeraaday baan kuri, qurxa badan oo iyagu dhaleen.
Waayahay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxaan kaa rabaan kuu sheegayaa marka.
Waxaan sharaf ahayn sharaf lagama dhigto.
Hal mar iisu gabadhian ku celinaya
Aniguna keligiis dad u jaa'ifayn mayo walaal. Maxamuud Saleebaan sharaf bay leeyihin, wayna badan yihiin, ma fahmaysaa? Laakiin dad xun, qof xun sideedaba walaal macaan, qof xun dadka looma jaa'ifeeyo, ma fahmaysaa? Dad wanaagsan baa ku jira. Aniga waxaan kuleeyahay xataa iska daa Maxamuud Saleebaan oo dhana, Cismaan Maxamuud oo dad wanaagsan ku jiraan. Marka ayagu hadday xun yihiin, dadka ma wada xumo. Sax walaalaa?
Sax waay.
Haa, ani dumaashigayaalkay way dad baan u hay, ani dumaashigayaalkay way dad baan u hay aan baan ka ahaa baan ku yidhi. Dhibaatooyinkaa soo maray hadda halkaa kama sheegaye. Dee waxaa noqday baan ku yidhi bartilmaameed baa noqday, bartilmaameed, fahmaysaa? Waxba yaan la isqarqarin. Ragga dhan dadka ixmaynaayo inta kalena way igu daawan jirtay, telefishinaa laiga dhiga jiray la daawado. Laakiin aniga alxamdulilah, calafkayga aniga halkaa igeeyey, calafkaygaa wax iigu daray, noloshayda Ilaahay baa halkaa geliyey. Awlaadaasaa aan naga dhexaysa dadkaas. Maxaad tirahdaa? Ilaahayna ku caasin maya, kuna jisaari maya, mana qoomamaynaya. Waxaan u qoomamaynaya dadkaad aragta qurxaha badana Ilaahay isiiye.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, hal su-aalaan rabnaa.
Laakiin walaal, ayaga ku ceebaysan, soo maaha? Ayaga ku ceebaysan.
Maya, maya, dhimana insha Allah. Waxaan bilaabaynaa sadaqa aruurintaada bilaabaynaa. Su-aala jimca, maanta jimca weeye, dheer laha ku siiyo. Su-aal baan qabnaa, su-aashaas waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto. Tiim sadaqana lahaa, annaga qabiil kastoo Soomaaliya leenahay, dad isu tegayaan nahay oo Soomaaliyeed oo qaba kasta leh. Macal kuwaa sheegaysa Ismaan Maxamuudka ka mid a. Waxa weeye su-aashan hor taalla oon ku weydiinayo: ma waxaad ku qanacsan tahay inaan rida reer Xaji Salmaan kugu wareejiyo oo garyaqaan lagu geeyo oo lacagta 50,000 deynta lagu leeyo kuu aruuriyo, mise waxaad ku qanacsan tahay inaad annaga nala joogto oon kuu aruurino?
Ani waxaan ku qanacsanahay oo 100% aan ku qanacsanahay. Ani dadkayga hadday wax isiinayaan, Daahir fiiri ah, aniga jufada aan ka soo jeedo hadday wax isiin, Saleebaan oo dhan maahayaa, jufada ani aan ka soo jeedo hadday wax isiinayaan, halkaanay igu siin karaan, luuqyadooda yacni dhexdeena igu siin karaan. Aniga ima garan waayeen, qof la garan waaye maayo. Ani naa Cabdigaaba baana fahmaysaa? Cabdigaabna ima wada gar ima garan waayeen, ayaga dhan waa ay garanayaan, wax igaani garanayn way yar yihiin.
Aabbaha caan buu ahaa layidhi.
Haa, ma garanaysaa? Intaan aan awal i ogayna halkaasay codkayga ka wada dhegaysteen, social media codkayga keena oo wejigayga keena.
Laakiin waxaa la yaab leh inaan lagula soo xiriirin.
Hadday wax isiinayaan walaa, luuqa ha igu siiyaan, guryahooda ha igu siiyaan, halakan hayna keenaan, xagga hayna keenaan, xagga ina maaragta guryaheena hayna keenaan, soo maahan? Haddii kale halkaa ha igu siiyaan, qolkaa hadda aan saaranay ha igu siiyaan. Walaalahay reerkeena, maxaa tirahay, anuu aan ka dhashay, halkaa waxay igu siin ha igu siin, oona ahayn luuqa hayna keenaano, halkaa ha igu siiyaan, ha i sharfaan ayagu meeshooda ha igu sharfaan. Laakiin aniga halkaa walaa adaan kuugu imid, cid la igu wareejinayaan jirin, cid aniga daaqadaada la iga dejinayaan jirin. Haddaad leedahay adigu iga deg, Ismahaane iga deg, bis waa iga tahay, waa laygu kajaa'ifeeyey. Haddaa ileedahayna cimaamad baan ku saaraya, waana kuu ducaynaya, waana kaa tegayaa, walaali macaan. Ma garatay? Haddii kalena walaalo sidaa sharaf ii sharaftay ii sharaf. Halkaana waxaan uga duceynayaa oo uga mahad celinayaa dadkii ii damqaday dal iyo dabadba, wasabyada iga wacaya, TikToka iga wacaya, meel kasta iga raadinaya, ii soo damqaday, ila soo ooyey. Halkaanaan uga mahad celinayaa, sharaf bay leeyihiin. Daahir Calasow waa u wen yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, markhaanti waxaan ka ahay indhahaaga inay ilmasaa ugu soo istaagtay. Inaad dartayda aan muxuu ahaaye maskaxdaada ay qalqal u istaagtay dhibaatadeeda markaan kaaga sheekeeyay, fahmaysaa? Dadkaas horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wixii dibadda jooga inuu Ilaahay qafuur raxiima cadowga ka qabto, awlaadooda inuu Ilaahay u xiftiyo, Ilaahay gaalada fidmadeeda inuu Ilaahay ka qabto, dembigoodii dembi waalidkoodba inuu Ilaahay dhaafo, balaayo dhammaantoodba Ilaahay ha ka xijaabo, xijaab malaa'igeed Ilaahay ha ku wareejiyo. Waxaa soo hartay haddana waa i garab taageen dadkii shalay i garab taagay, i garab istaagay, inta hadda ii heeloon oo rabta noloshayda iyo qalbigayga iyo naxariistayda iyo dadnimadayda inay gadaal usoo celisana waa uga baahana, waa u fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed inaad meel iga muujisaan. Qof muuqataan ahaan jiray, god baan galay, godka inaad iga soo saartaan aan idinka codsanaya oo deynta iga bixisaan. Wabacdina waqti la ii qabto, muxuu ahaayey waqtigii ilmaha yarka ha layla ogaado intuu caafimaadaya xaaladiisa, ha layla ogaado. Daahir Cali Sooman ku xiranahay, ha layla ogaado ilmaha yarka xaalkiisa. Dhaktar lacagta yartaada laysiiyaan dhaktar ku geynayaa insha Allah hadduu Ilaahay idma, biilna ilmahan oga dhiganayaa. Cunuga yarka ha layla ogaado waqtigu Ilaahay wiilka ii caafimaadinaya, ii caafimaadiyana hala i siiyo shaqo abuur, hala ii sameeyo waqti inta la ii qabto, waqtiga adinka aad wax ku bixin kartiin inta la ii qabto. Walaalayaalow, Ilaahay irsaaqadiina ha idiin barakeeyo, dembigiina dan waalidkiina Allaha dhaafo. Aniga Soomaali baan ka dhashay, waxaan ogahay Soomaaliyu 2% inay xuntaa, xataa aynan inka badan aynan xumayn, laba lee ka xuntaa boqolkiiba, inta kale ay wanaagsanta, inta wanaagsan ay igu filan. Cimaamad inaan ku saaro adiga mudan tahay. Noloshayda waxay ahayd iyo waxay hadda tahayba intaasba adaa ila socday. Gabdho badanoo, wallaahi bilaahi, waxaa jira gabdho badanoo waxaa jira Sacad Siciid oo isoo wacay oo TikTok iga soo wacay oo intay WhatsAppka iga soo wacay.
Boqorkii la dhashayo. Gabadha Daawo.
Baabajayna u yeera insha Allah. Tiim sadaqa waa soo qabsan kartaan. Waxayna aruuraynaa gabadhaas wixii loo heli karo. Waxaana siinaynaa hal saac baan siinaynaa, one hour. Halkaas saac wax allaale iyo wixii aan ugu aruuri karna gabadhaas Ay dadkeeda la hadlayso yaa isugu dubridaynaa oon farta ka saaraynaa idinka Ilaahay. Waana final ilaa gabadhaas deyntaas iska bixiso.
Lacagta laygu leeyahay soo dadku ma oga?
5,000 ii sheeg.
Lacagta deyntaa laygu leeyahay dadku soo ma oga?
$5,000 ii sheeg.
One second.
Haa, intaa weeye.